Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, sina share garow, asxaabtada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Ikraan Tahliil ay ku lug lahayd ama qayb ay ka ahayd, Allah u naxariistee, dilkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow, oo ay nabad sugiddu arrintaa daraaddeed u qabsatay? Arrintaas waxaa la sheegayaa inay qayb ka tahay warbixinta ay nabad sugiddu dhowaan soo saari doonto, waa sida aynu ku helnay xogo hoose. Maxaa ka jira Ikraan inay laba sirdoon ay u shaqaynaysay, labadaas sirdoon oo kale ah sirdoonka Soomaaliya iyo mid ka mid ah sirdoonnada dalalka caalamka? Shirarkii ugu dambeeyey ee xalay dhacay ee looga arrinsanayay arrinta khilaafka taagan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo is-aragga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee maanta, waxa laga filan karo. Aabbaha dhalay Ikraan Tahliil oo asagoo ah shakhsi xanuunsan oo waayadii ama sanadihii ugu dambeeyey xanuunsanaa ayaa waxa uu doonayaa in gabadhiisa daraaddeed uusan dalka Soomaaliya burbur u gelin, isagoo doonaya in la dejiyo xaaladda ay dhalisay ee kiiska gabadhiisa Ikraan Tahliil. Guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kala fogaaday kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya maxaa sababay inay ku kala fogaadaan kiiska Ikraan Tahliil? Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah oo dhammaantood aynu diiradda ku saari doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ayaad ku maqli doontaan, ee kusoo dhowaada warkeenna oo fidsan. 18-ka bishani waxaa la filayaa in taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin uu warbixin dhammaystiran usoo gudbiyo Golaha Amniga Qaran oo ay ka tirsan yihiin wasiiro iyo taliyayaal ciidan iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Kadib markii uu warbixintaasi soo bandhigo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, waxaa la filayaa inuu shacabka Soomaaliyeed la wadaago xog dhammaystiran oo ku aadan kiiska gabadhani. Kiiska gabadhani waa mid aada u weyn. Warar hoose oo hordhac ah oo aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in Ikraan Tahliil waxyaalaha lagu haysto oo ay nabad sugiddu warbixinteeda kusoo bandhigi doonto ay ka mid tahay in Ikraan Tahliil ay qayb ka ahayd dilkii, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, inkastoo arrintaasi aynaan hubin. Warar hoose oo aynu ka helnay ilo xoogaal ah laiskuna hadlayn kara waxa ay sheegayaan in warbixinta ay nabad sugiddu ay soo bandhigayaan ay ka mid tahay in Ikraan Tahliil loo haysto inay qayb ka ahayd dilkii, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Ikraan Tahliil waxyaalaha loo haysta ay ka mid tahay inay ahayd laba kaare oo ay u shaqayn jirtay sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonno kale. Arrintaas oo ah arrin aada u weyn oo sirdoonnada caalamka haddii qof u shaqeeyo uu sameeyo ay ku xukumaan dil. Allah u naxariistay, dilkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow, dilkiisu waxa uu ahaa mid ay ku gadaamnaayeen madmadow aada u badan. Wararka waxay sheegayaan in warbixinta nabad sugiddu ay soo bandhigayso ay ka mid tahay in Ikraan uu lugaha la galay dilkii, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow oo asagu ay la shaqaystay. Markii uu xarunta gobolka Banaadir ka dhacay weynaa ee lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, Ikraan Tahliil waxa ay gacanyare u ahayd oo ay la shaqayn jirtay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaa jirta xogo waaweyn oo madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay hayaan, xogahaas oo ay doonayaan inaysan ku sheegin meel ka sokaysa Golaha Amniga Qaranka. Xogahaasi waa xogo waaweyn oo laga hayo gabadhaasi. Gabadhaasi meesha ay joogto ilaa iyo hadda lama oga, inay dhimatay, inay nooshahay, in nabad sugidda gacanteeda ay ku jirto. Balse madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugiddu aad ayay isaga dhowreen inay sheegaan in Ikraan Tahliil ay dhimatay, inkastoo warbaahinta qaranka mar lagu qoray in Ikraan Tahliil ay gacanta u gashay kooxda argixisada ah. Balse taasi waxaa ka dambeysay nabad sugiddu inay beenisay warkii lagu qoray warbaahinta qaranka ee ahayd in Ikraan Tahliil ay gacanta u gashay kooxda argixisada ah. Ikraan Tahliil waxaa dibadda u qaaday ama dalka Ingiriiska u qaaday dowladda Ingiriiska. Waxa ay siisay warbixin, waxa ay dowladda Ingiriisku ay siisay.
Waxbarasho bilaasha, iyadoo wararku ay sheegayaan in Ikraan Tahliil ee aankii la shaqayn jirtay sirdoonka dalka Ingiriiska. Sida la xaqiijiyey, taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin waxa uu diiday marar badan oo lasoo dhaafay in ra-iisul wasaare Rooble uu si hordhac ah ooga hadlo ama uu lagala hadlo arrinta Ikraan Tahliil. Waxaana la sheegay in Fahad Yaasiin uu mar walba ku adkeysanayay in meel ka sokaysa Golaha Amniga Qaranka in uusan kaga hadlayn arrinta Ikraan Tahliil. Waxay taasi muujinaysaa in arrinta Ikraan Tahliil ay tahay arrin aada u weyn oo aana sahlanayn. Dhanka kale, gabadhan Ikraan Tahliil aabaheed ayaa waxaa la sheegayaa in uu doonayo in kiiska gabadhiisa uusan Soomaaliya u horseedin qalalaase iyo burbur. Warar aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan, inkastoo odaygaasi uu sanadihii ugu dambeeyey uu ahaa mid xanuunsan oo bukaan ah, haddana waxaa la sheegayaa in uu dadaal weyn ugu jiro sidii kiiska gabadhiisa aysan u burburin lahayn Soomaaliya, isagoo la sheegay hooyada gabadha dhashay iyo sidoo kale dad ay isu dhow yihiin in uu u sheegay in kiiska gabadhani aysan dalka burbur u horsaadin oo laga warsugo hay-adaha dowladda, sidoo kalena la yareeyo culayska weyn ee gabadhan lagu saarayo dowladda federaalka ah. Inkastoo Tahliil, aabbaha dhalay Ikraan Tahliil, oo asagu sidaan idiin sheegnay bukaan yahay, haddana ilaa hadda ma jirto mar uu kasoo muuqday warbaahinta sida gabadha dhashay Ikraan Tahliil hooyadeed, oo iyadu marar badan laga dhex arkay warbaahinta iyadoo culays weyn ku saaraysa dowladda federaalka ah kiiska gabadheeda. Balse aabbaha dhalay Ikraan Tahliil waa uu ka duwan yahay sidaasi, oo ilaa iyo hadda warbaahinta kama uusan hadlin ama warbaahinta kagama uusan hor hadlin kiiska gabadhiisa. Waa bukaan, balse maskaxdiisu waa ay joogtaa, waxna waa uu kala garanaya. Waxa uuna ku taliyey, sida aynu warar hoose ku helayno, in kiiska gabadhiisa aana dowladda federaalka culays lagu saarin oo qaranku uu ka weyn yahay gabadhiisa. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa isagu waxa uu saameyn xun ku yeeshay amnigii dalka, dowladnimadii dalka iyo sidoo kale doorashada dalka, oo iyadoo ah mid xasaasi ah, iyadoo saameyn weyn ay ku yeelatay doorashada dalka. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda ee uu madaxweyne Farmaajo magacaabay, Gaashaanle Yaasiin Farey, ayaa isagu waxa uu ku shaqaynayay maalmihii lasoo dhaafay xarunta nabad sugidda qaranka ee Habar Khadiijo, isagoo si maalinla ah u taga xaruntaasi kuna shaqeeya xafiiskii uu ku shaqayn jiray taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Sidoo kale, wasiirka amniga ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna waxa uu ku shaqaynayaa wasaaradda amniga. Waxaa laga yaabaa in wasiirka iyo taliyaha la isu tuuro, madaxweyne Farmaajo in loo daayo taliyaha nabad sugidda oo uu asagu hadduu rabo uu kaas u daayo, waa taliyaha hadda joogee, ama mid kale uu ku bedesho. Sidoo kalena ee ra-iisul wasaare loo daayo wasiirka cusub ee uu magacaabay. Madaxweyne Farmaajo asagaa sharciyad u haysta inuu taliyo magacaabo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble isaguna awood ayuu u leeyahay inuu wasiir bedelo, inkastoo uu kasoo horjeestay madaxweyne Farmaajo. Haddaba wararku waxay sheegayaan in Gaashaanle Yaasiin Farey, taliyaha kumeel gaarka ah ee nabad sugidda qaranka, horeyna u ahaan jiray taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, gacanta midig ee taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiinna ah, in uu maalmihii lasoo dhaafay uu u shaqo tegayay, si caadi ana uu u tegayey xarunta looga taliyo nabad sugidda oo uu horey ugu shaqayn jiray taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaa muuqata in arrintaasi uu madaxweyne Farmaajo kaga adkaaday ra-iisul wasaare Rooble. Dhanka kale, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa iyagu waxay ku jireen waanwaanta ay ka dhex wadeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax weyn oo ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, marka laga tago in xaalka la dejiyo, tallaabooyin hor leh oo uga sii dari kara khilaafkana aan la qaadin, ma jiro wax horumar ah oo ay ka sameeyeen dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Labada dhinacba waxa ay ku kala adkaysanayaan tallaabooyinkii ay qaadeen maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo isagu waxa uu doonayaa in taliyaha nabad sugidda ee hadda jooga loo daayo si ku meel gaara inuu u shaqeeyo, Taliyo cusubna uu asagu soo magacowdo, halka ra-iisul wasaare Roble uu asagu doonayo in taliyihii kumeel gaarka ahaa ee uu magacaabay Bashiir Goobe uu asagu sii noqdo taliyaha kumeel gaarka ah ee nabad sugidda. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyagu marka hore waanwaanta waxay ku wadeen iyadoo ay u kala dabqaadayeen labada mas-uul, balse aysan kulansiin. Maanta ayay kulansiiyeen, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahe, si kafool kafool ah ayay u wada hadlayaan. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxa ay muujiyeen door shariifa, maadaama ay ka hortageen qalalaaso siyaasadeed iyo mid hubaysan oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qalalaasahaas oo saameyn lahaa amniga, horumarka iyo doorashada dalka oo hadda bartamaha looga jiro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isagu qeyb ka ah dhexdhexaadintani. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynahaba uu dhanka khadka telefoonka kula soo xidhiiray. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa isagu waxa uu xiriir la sameeyey musharaxiinta mucaaradka oo iyagu baasiin kusii shidaya khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna kala hadlay in xaaladda la dejiyo oo wax walbana lagu dhammeeyo wadahadal. Wadahadalka maanta ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa uu ka duwanaan doonaa wadahadaladii hore, maadaama wadahadaladii hore un loo kala dabqaadayay balse aysan is arkayn. Balse maanta waxa ay yeelanayaan madaxweynaha, amaba hadda ay ku jiraan yeelanayaan, yaanaan dhihin hadda ayayba kulankaas ku jiraan, warkeena aan duubayne ee kulanka. Waxaa laga yaabaa in wadahadalladan ay qaataan maalmo oo aysan si sahlan kusoo afjarman markii loo eego dhinacyadu aragtiyada ay kala qabaan oo ay kala joogaan. Wararku waxa ay sheegayaan in Lafta Gareen iyo Qoorqoor waanwaanta ay wadaan cidda ugu adag ee ay wajahaan inay tahay ra-iisul wasaare Roble, oo badanaa madaxweyne Farmaajo xalalka ay u keenaan in uusan diidin inta ay wadeen u kala dabqaadka labada mas-uul oo iyagu aada u kala fogaaday maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo khilaafka madaxweynuhu uuba soo bilowday mar hore oo ay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu soo saaray warqadii uu ku sheegay in uusan jirin wax heshiis ah oo ay geli karto xukuumadda hadda jirta. Waana meesha ay kasoo bilaabatay ama xudunta u ah khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu ka hordhacayay heshiis saameyn ku yeelan lahaa madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale heshiis ganacsi oo ay ka mid ahayd dhoofinta qaadka. Waxaa la rumaysan yahay safarkii Kenya ee uu ku tegay ra-iisul wasaare Roble inuu ahaa meesha ay dhibaatadu kasoo bilaabatay oo keentay in ra-iisul wasaare Roble uu dagaal adag kusoo qaado madaxweynihiisii iyo sidoo kale taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin asagu waxa uu ahaa shaqsigii doorkii ugu weynaa ka qaatay in ra-iisul wasaare Roble, oo weligiis aana ka shaqeyn xafiis dowladeed, in uu noqdo ra-iisul wasaarihii dalka oo ah meesha labaad ee dalka ugu awooda weyn, taasoo ah abaal weyn oo uu ku lahaa. Balse waxaad moodaa in Roble uusan abaalkaasi u gudin taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa iyagu waxa ay isyaqaanaan muddo 20 sano, dhowr iyo 20 sano ku dhow. Saaxiibo hore ayay ahaayeen. Waxay isyaqaaneen Fahad iyo Roble iyagoo ay siyaasad ku jirin, oo Fahad Yaasiin uu asagu iska ahaa qof shacaba, wax siyaasadana uusan lug ku lahayn. Si dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo aanu dhahne gudaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa iyagu ku kala fogaaday arrinta kiiska Ikraan Tahliil. Warar aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta, markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho in uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in arrinta Ikraan Tahliil la dejiyo oo ay arrintaasi aysan sababin, waa kiiska Ikraan Tahliile, in doorashada dalka, amniga dalka iyo dowladnimada dalka aysan saameyn ku yeelan. Sheekh Shariif ayaa waxa uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradku aysan arrintani dab kusii shidin oo ay sida ay hadda yeelayaan aysan yeelin, maadaama buu sheegay laga yaabo in kiiska Ikraan Tahliil uu saameyn weyn oo xun ku yeesho geedi socodka doorashooyinka dalka oo hadda bartamaha looga jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuusan arrintaasi yeelayn ilaa inta Fahad Yaasiin la saarayo maxkamad, arrintaas oo ah arrin u muuqata in ay tahay shakhsi nacayb, maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin wax caddayna oo muujinaya In Fahad Yaasiin uu asagu dilay gabadhaasi amaba uu amray amaba uu ku lug lahaa. Kiiska Ikraan Tahliilna uu yahay mid madow oo ilaa iyo hadda aana wax rasmi ah laga hayn, markii laga tago sheegashada ay mucaaradku sheegayaan in taliyaha nabad sugiddu uu amray in la dilay, gacanta nabad sugidduna ay ku baxday. Intaas wax dhaafsiisan ma jiraan oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil.